Wasiirka Batroolka Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaqday shir uu u tegay dalka Maraykanka oo sanadkiiba hal mar lagu qabto dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina ay isugu yimaadaan 85 waddan. Shirkaasi ayaa diiradda lagu saaraa arrimaha shidaalka. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in shirkaasi uu baaqday xanuunka dalka Shiinaha ka dilaacay ee loo yaqaano coronavirus. Xanuunkaasi dalka Shiinaha ka dilaacay ayaa dalalka adduunka ay cabsi xoogan ka qabaan.
Qorshe safar hore noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo, oo lagu qabto sanadkiiba Houston, magaalada gobolka Texas, wadanka Mareykanka, oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6000 oo ergo iyo 85 wadan. Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho, laakiin nasiib xumo waxaa shirkii u baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo, coronavirus dartiis ayaa loo baajiyey. Shirkaas Soomaaliya muhiimad weyn buu u lahaa, maadaama ay kasoo qayb galayaan inta ugu badan shirkadaha caalamka ee ugu waaweyn ee shidaalka iyo 85 wadan oo ay Afrika ka mid tahay, wadamada Afrika ay ka mid yihiin. Anagana danta aan ka lahayn waxay inaan meeshaas network ama xiriir ku sameyno, isla markaasna annaga aan ku iclaamino maalin aan u qaban lahayn in lasoo bandhigidda khayraadka laga sahmiy badda Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu dhici doonaa insha Allah bisha soo socota bartamaheeda. Shirkan waa shir aada muhiim u ah caalamka oo dhanna soo kala u tartamaan inay kasoo qayb galaan. Waxaa iskagu yimaada dowlado iyo shirkada caalamka kuwa ugu waaweyn, isla markaasna meeshaas waxaa la isku dhaafsadaa macluumaadkaas kasoo kordha sanadkiiba energy-ga, oon ahayn keliya shidaal, energy qaybihiisa kala duwan sida solarka ama cadceedda tan loo yaqaano, dabaysha, shidaalka, gaaska. Waxaa ugu badnaadeen shidaalka iyo gaaska waxaa ugu badnaadeen. Soomaaliyana waxaan leenahay waxay ka mid noqon doontaa sanadaha soo socda wadamada soo saara shidaalka insha Allah.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.